Waa maalin maalmaha ka mid ah, waa maalin weyn, waa maalin ku weyn bahda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa guud ahaan, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee meel walba uu joogo, qof kasta oo ku abtirsada ama ku hadla afka Soomaaliga. Waa maalin ku weyn quluubteenna, waa maalin ku weyn xoolaaleyda iyo reer guuraaga Soomaaliyeed. Maanta oo aan u fadhino shaacinta dib u furidda dhoofka xoolaha Soomaaliyeed ee Boqortooyada Sacuudiga Carabiya oo shantii sano ee lasoo dhaafay naga xirnaa, marka laga reebo xilliga xajka oo ay Sacuudiga noo oggolaan jireen inaan in yar u dhoofino. Waa laga hadlay dhaqaalaha nooga baaqday. Wasiirka maaliyadda waa joogaa, baryahan aad oo dhaqaalaha uga shaqeynayay shantii sane ee u dambeysayba. Dhaqaalo badan ayaa xoolaha Soomaaliya ku baaqday, gaar ahaan suuqii ugu weynaa oo loo dhoofin jiray oo Sacuudi Carabiya. Dadaal dheer oo la sameeyey, maanta miro dhalkeedii ayaan u joognaa oona u taagannahay. Waxaana rajaynayaa, waxaa isku xirnaa amnigeenna iyo dhoofka xoolaha haddaan si u dhigo. Sidoo kale dhaqaalahana qeyb weyn oo ka qaadanayay, sababtoo ah neefka xoolaha qofka ugu dambeeyo baadiyaha joogo oo laga soo iibsado ilaa, sida la sheegayba, ilaa la geeyo Sacuudi Carabiya, waxaa waaye gacmo kala duwanaa marayay oo ay shaqa abuur u ahayd. Shantaas sano waa taqaanaan dalka xaalad adagaa dhinaca amniga ka jiro, dadkii waxaa ka shaqeynayay in meelo kale loo adeegsaday. Marka waa kaga mahad celinayaa dowladda Sacuudiga oo nala garatay muddadii koobneed oo aan halkan joogay. Waa sax, Wasiir Ciid maalinkii wasaaraddaas la igeeyey, maadaama oo iiga horreeyey, waa weydiiyey: war anigu howlaha guud iyo injineere iyo blue collar aan la shaqaysanaye, meeshaas maxay aheedaan ku iri. Maanta halkaan uu ka sheegay waqtigiisana in xoolaha ugu badan la dhoofiyey, waa kaga mahad celinayaa. Maalinkii halkaan aan imid waa kaga mahad celinayaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo ii gartay in halkaan aan u wareego oo aan shaqada taagan oo Soomaaliya oo dhan ay fiirinaysay. Ilaahayna nagu guuleeyey muddo 3 bilood ah oo habeen iyo maalin aan ka shaqeynaynay. Inkastoo aa ogtihiin dalku doorashana waa ku jiray, xildhibaannimona waa la wada raadinayo, anigana qeybaan ka ahaa. Marka maanta wixii ka dambeeyaan raadin doonaa. Mas-uuliyad adag oo aa ogtihiin Soomaaliya min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, qof walba oo Soomaaliyeed indhaha ayuu ku taagaye. Qolo kastoo isoo wacda waxay dhehaysa: xoolihii Soomaaliya maa noo furtaan? Dalka ugu weyn oo loo dhoofin jiray waa furnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waa kaga mahad celinayaa madaxda qaranka oo ii garatay. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinayaa tiimkii ila shaqeeyey oo ay ka mid yihiin xirfadleyda wasaaradda agaasimayaasheeda kala duwan oo agaasimaha guud ugu horeeyo, la taliyayaasha iyo xirfadleyda ururada associationska ee halkan warbixinta idinka siiyey. Laga bilaabo 91-dii ilaa maanta waxay gacanta ku hayaan xoolaha iyo baxnaanintooda iyo howlahooda oo dhan, ayagoona waa kaga mahad celinayaa. Waa ogtihiin bil ka hor tallaalkii xoolaha oo ay ayaga fulinayaan ayaan u daahfurnay Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya 56 milyan ayaa lagu sheegaa xoolahooda, waana dalka ugu badan oo geela ugu badan iska leh. Shacabka Soomaaliyeedna waa 20 milyan sida aad taqaanaan. Marka saddex jeer ayuu waa ku saddex jibaarmayaa xoolaha. Dhaqaalo badan ayaa Soomaaliya ka soo galayo xoolahaas. Marka waxaa muhiim gaara ah protocolka aan la saxiixanay dowladda Sacuudi Carabiya, waxaa ku qoran shuruudo laga rabo xoolaheena Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ganacsatada oo ay nagala joogaan jambarka oo ayaga naftoodu si gaara nagala shaqeynaya, weli qeybtooda xanaanada xoolaha, sectorka oo xoolaha iyo maxaajirta Soomaaliyeed. Shuruudahaas Soomaaliya oo dowladda Sacuudiga iyo Soomaaliya ay wada saxiixdeen labada wasaaradood inaa aada u kontarooshaan oo aada u fiirisaan oo aad nagala shaqeysaan In xoolaheenna mar kale shardi ka mida shuruudda meesha ku qoran oo la jebiyey darteed inaanan loo xirin, oo aa ogtihiin xoolaha haddii la xiro dhibaataa laga maraa furiddeeda, suuqa ugu weynna waa haysanaa. Marka ganacsatada, gaar ahaan dad ganacsatada gacanta ku haya maxaajirta, annaga waa kor joogteyn doonaa, ka dowlad ahaan waa kormeeri doonaa, laakiin mas-uuliyad adag ayaa saaran in xoolahaas iyo shuruudaha loogu talagalay ay mariyaan inta aan la dhoofin. Laba khasaaro noqonayaa, Soomaaliyana khasaaro ku yahay, qofkii ganacsadahaana khasaaro ku yahay in xoolihiisa laga soo celiyo markii la geeyo oo la dhaho shuruudihii qayb ka mid ah ayaa ka maqan. Waxaa sidoo kale si adag halkan uga sheegayaa ururo ama NGO-yo wixii la raba ha lagu sheega ama hay-ada caalami oo dalka joogo oo iska sheegaya oo dhahaya dalka eriyadaas waxaa ka dhashay cudur ama cudur noocaasaa dhashay oo baahinaya ayaga oo dana gaara kale. Horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Wasaaraddu wax kale ee qabanaysa ma leh, indhaheeda dadkaasay ku maqan yihiin. Dowladda Soomaaliyeed si adag ayay gacanta ugu qaban doontaa dadka warka qaldan sheega. Waxaan rabnaa shidaalkeenna waa xoolaha, shidaalkeenna kale weli maanan la soo bixin, waa xoolaha, waa shidaalka Soomaaliya uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed waajibaa ka saaran ilaalinteeda iyo baxnaanintooda. Hay-adahaas qaarkood waa ku daba jirnaa oo warka qaldan naga faafinaya aan sal iyo raadka lahayn, waa kaga digaynaa, mar labaadaan ku celinaynaa inaysan xoolaha Soomaaliyeed wax qaldan aysan ka sheegin oo aan dalka ka jirin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo, maadaama hawshaan saddexdii bilay ugu dambeysay habeen iyo maalin aan ka shaqaynaynay, garbahayga aniga iyo wasiir ku-xigeenkaba oo saddexda bilba meesha wada joognay oo labadeennaba cusub, iyo tiimkii nala shaqeynayay, shaqaalaha, xirfadleyda, ganacsatada, dhammaan dalka oo dhan, meel walba min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Waxaan leenahay maanta maalin shucuubta Soomaaliya meel kastoo ay joogaan ku weyn waaye. Waxaan rabnaa inaan wada ilaashano ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan maxaajirta. Maxaajirta qaaraa naga xiran oo 2017-da la xiray. Waxaan ka shaqaynaynaa maxaajirtaas inaan ayagana dib u furno, oo uu ka mid yahay maxjarka Muqdisho, mid Boosaaso ku yaal iyo mid Berbere ku yaal. Soomaaliya meel kastoo ay maxjar ku yaalo waa magaca Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, shucuub kala duwan, maamulada ha kala duwanaadaan, laakiin waa maarko xoolaha Soomaaliya ay ka midaysan yihiin. Waxaan rabnaa ayagana maxaajirtaas oo la xiray shuruudaha qaarkood, ayagana shaqadooda waa wadnaa, maalin kale ayagana u dabaaldegi doonaa oo maantoo kale ah. Waa uga mahadcelinayaa shuruudihii inay dib iskaga saxeen, meel gabagabana ay marayaan.